Cadaaladdan la horgeyn doono dadkii dembiyadaa geystay ee ku lug lahaa. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay.
Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga leeyahay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil sarsare oo Somaliland oo maxkamad lasoo taagayo. Maamulka SSC Khaatumo oo dhammaystirka dastuurka kadib qaadaya maxkamadeynta Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo ku adkaystay in wax wadahadla aan laga gelayn arrimaha saraakiisha Somaliland ee ku jira xabsiyada SSC Khaatumo, xilli uu sheegay inay yihiin dembiilayaal dagaal oo ka geystay magaalada Laascaanood dembiyo dagaal iyo duqeymaha xasuuqa dad shacab ah. Hay-ado, safiiro iyo mas-uuliyiin isku dayay qorshe lagu sii daynayo saraakiishan iyo wadahadallo laga gelayo iyo arrintaasi ay ku fashilmeen. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo go-aan culus ka qaatay xilli dhowaan looga banaanbaxay magaalada Burco dadkii ugu badnaa, iyagoo arrinta xabsiga Faysal Cabdi Bootaan si weyn uga carooday, iyadoo shacabkii ugu badnaa ee gudaha magaalada Burco dhowaan ka banaanbaxay ay u jeedinayeen madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, "Faysal siidaa Firdhiyow." Dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa diidan in wax wadahadal laga galo arrimaha maxaabiista saraakiisha Somaliland iyo Faysal Cabdi Bootaan oo la dedejinaya sidii maxkamad loo soo taagi lahaa dhowaan. Maamulka SSC Khaatumo oo bilaabay tallaabooyinka iyo qorshaha dowladda SSC Khaatumo kadib dhammaystirka dastuurka iyo maxkamadeynta saraakiishan sarsare. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo amray in dhowaan maxkamad lasoo taaga Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo Somaliland ka soo jeeda. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ku eedeeyey saraakiishan uu hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaana qodobo dembiye dagaala oo la filayay in xukunno culus lagu rido. Xogihii ugu dambeeyey goorta maxkamadda lasoo taagaya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishan kale, qorshaha iskudayada wadahadalada arrimaha saraakiishan ee fashilmay, gaaridda go-aanada culus ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, tallaabada madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu ka qaatay iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo gebi ahaan ballaalay, sidoo kalena gebi ahaanba diiday in wax wadahadal laga galo arrimaha maxaabiista, gaar ahaan saraakiisha sarsare ee Somaliland uga jira xabsiyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sida Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil sarsare uu amray madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo in si deg dega loo soo taagayo maxkamadda sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Xogo culus oo laga helay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa tilmaamaya in uu si toosa markani u qaatay go-aan Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo Somaliland ah lagu soo taagaya maxkamadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo si loogu rido xukunno iyo maxkamadeynta dembiye loo haysto. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, safiiro, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan ayaa muddooyinkii dambe si weyn u waday qorsho wadahadallo looga gelayo arrimaha saraakiishan sarsare ee Somaliland. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa aqbalay in la sii dayo maxaabiista kale ee tirada badan ee Somaliland, balse saraakiisha uu qeybta ka yahay Faysal Cabdi Bootaan aanan la sii dayn karin, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si cad go-aankani u qaatay, isagoo sheegay in dhammaan saraakiisha ay horay u gudbiyeenna, sidoo kalena uu uga dhawaajiyey in maxkamad loo gudbiyey, sidoo kalena la sugayo in maxkamadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo lasoo taago, sida uu ka dhawaajiyey. Xogaha ayaa tilmaamaya in isku dayo badan oo la isku dayay in arrimahaasi wadahadallo laga galo oo maamulka Somaliland iyo dowlado kale ka caawinaya ay isku dayeen qorshahaasi, sidoo kale gebi ahaanba ay fashil ku soo dhammaadeen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa kadib dhammaystirka dastuurka xoguhu ay tilmaamayaan inuu qaadayo maxkamadeynta Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo Somaliland ah, sidoo kalena la filay howlaha dowladnimo ee SSC Khaatumo inay ugu horeeyaan kadib dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo maxkamadeynta saraakiishan sarsare uu qeyb ka yahay Faysal Cabdi Bootaan, sida xoguhu ay tilmaamayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku adkaystay in wax wadahadal ah aanan laga gelayn arrimaha haba yaraatee ku saabsan saraakiishan sarsare ee Somaliland oo lagu tilmaamay saraakiil tiro badan, kuwaasi oo ku jira xabsiyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Saraakiishan sarsare ayaa maamulka SSC Khaatumo horey ugu eedeeyey inay dembiye dagaal ka galeen magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale ee SSC Khaatumo xilliyadii dagaalada cuslaa ay ka socdeen, sidoo kalena ay jiraan dacwado loo haysto oo qeyb ka ah maxkamadeyntooda, sida xogu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa qaatay go'aan culus oo gebi ahaanba meesha looga saaray in aanan wax wadahadal ah ama gorgortana laga geli karin saraakiishan, sidoo kalena yihiin maxkamad sugayaal la xugminayo, sidoo horey ugu dhawaajiyey. Sidoo kalena markani go'aan culus oo u qaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, xilli horey oo u sheegay dhowr jeer waraysiyo uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo inay yihiin saraakiishan uu hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan maxkamad sugayaal ama xukunna sugayaal la filayo in maxkamadda lasoo taago, xilli uu waraysiyadaasi ku sheegay inay yihiin dembiilayaal dagaal oo dembiye horey uga geystay magaalada Laascaanood iyo duqeymo dad shacaba lagu xasuuqay, siduu hadalka u dhigay. Xilli uu waraysi siinayey bogga gaarka ah ee weliya Cabsaaq Catoosh, waxa uu sheegay inay yihiin kuwo maxkamad la soo taagayo. Sidoo kale xilli uu goob fagaaraha ka hadlayey oo su-aalo lagaga weydiinayay arrimaha dowladhiska SSC Khaatumo ayuu sheegay in maxkamad lasoo taagayo xilligaasi uu wacad ku maray. Xogaha ayaa tilmaamaya madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee ku sugan xilligan magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday dhowr jeer isku dayo ay hay-ado, safiiro, dalal iyo mas-uuliyiin kala duwanba ay isku dayeen in lagu qanciyo, sidoo kalena lagala wada hadlo arrimaha ku aadan wadahadlada maxaabiista saraakiisha sarsare ee uu hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan. Hay-adaha, safiirada, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha sarsare ayaa gebi ahaanba iskudayadaasi ku fashilmay, iyaga oo gebi ahaanba diidmo culus kala kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo sheegay in saraakiishan arrintooda aysan ahayn kuwo gorgortan ama wadahadal laga gelayo, balse maxaabiista kale oo idil dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay sii daynayso, sidoo kalena lagu bedelanayo maxaabiis kale. Xogaha ayaa tilmaamaya in kahor sii deyntii ee saraakiishii dhowaan ee maamulka Somaliland sii deeyey, maamulka SSC Khaatumo horey u sheegay haddii saraakiishaasi qaarkood la doonaya ay wax walba u huri lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu sheegay haddii taliya Aarsade Cabdimudalib iyo saraakiisha kale ee uu sheegay inay hiil ku yimaadeen dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan xilliyadii dagaalka ee magaalada Laascaanooda, inay u sii daynayaan wax walba oo ay u qabanayaan si loo sii daayo. Balse xogaha ayaa tilmaamaya in aragtidii hore ee saraakiisha qaar ay si weyn isku bedeshay kadib markii dhowaan la sii daayey, taasi oo ay sidoo kale faragelin ku lahayd heshiisyo siyaasadeed oo Garowe iyo sidoo kale Hargeysa dhex maray. Xogaha ayaa tilmaamaya markan in madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu si weyn markani go'aanka maxkamadeed ee saraakiishani si weyn uga shaqaynayo, xilli dhowaan looga banaanbaxay magaalada Burco arrinta xabsiga ee Faysal Cabdi Bootaan. Magaalada Burco ee gudaha maamulka Somaliland waxaa toddobaadyo ka hor si weyn u gelgelay dibadbaxyo xoog leh oo lagu taageerayay Faysal Cabdi Bootaan iyo arrinta xabsigiisa, xilligaasi oo dad aad u fara badan ay isugu soo baxeen, sidoo kalena hoggaanka maamulka Somaliland ee Ciro ay si weyn ugu eedeeyeen kadib markii uu doonayey qorshe maxaabiis dhanka iyo beelaha Harti loo sii daynayay, sida xogu ay tilmaamayeen, ama maxaabiistii laga hayay dhanka iyo SSC Khaatumo ama beelaha kale ee Harti uu maamulka Somaliland qorsheynayay in la sii daayo, si xilligaasi uu doonayey in arrimo nabadayna ama sidoo kale socodka dhanka iyo gobolka Sanaag ay u fududeyso. Shacabkii xilligaasi toddobaadyo ka hor si weyn uga banaanbaxayay magaalada Burco ayaa ku qaylinayay, iyagoo u soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, "Faysal siidaa Firdhiyow" iyo ereyo kale. Maamulka SSC Khaatumo Ayaa ogol wadahadallada maxaabiista faraha badan iyo isdhaafsiga maxaabiista kala duwan, balse saraakiishan uu hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan gebi ahaanba waa ay diidan yahay hogaanka maamulka Khaatumo in wax wadahadal ah ama gorgortana laga galo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka shaqaynaya sidii loo dadejin lahaa maxkamadeynta saraakiishan sarsare, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo tallaabadaasi maamulka uu si weyn u qaadayo kadib qorshaha howlaha shaqe ee dowladda SSC Khaatumo oo la filayo in ay noqdaan go'aano xoogan oo la filayo in dhowaan uu qaado hogaanka maamulkaasi, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowr jeer horey uga dhawaajiyey ayaa go'aankani sheegay inuu yahay mid aanan laga gudbi karin, sidoo kalena muhiimay tahay. Haddaba xogaha ayaa tilmaamaya in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo muhiim u ahaa maamulkii Somaliland, si gaaran uga soo jeeda beesha Habar Jeclo, ay beeshaasi wax walba u samaysay. Si gaara waxa ay beeshaasi kala shaqaysay hogaankii maamulka ee xilligaasi jiray ee Muuse Biixi in xilka la dhaafiyo. Sidoo kale hogaamiyaha maamulkan xilligan ee Ciro ayay kala shaqeeyeen doorashadiisii. Si la mid ah waxay sidoo kale u hogaansameen amarkii jabhadihii xoogganaa ee hubaysnaa gebi ahaanba ay hubka maamulkaasi ugu wareejiyeen. Beesha Habar Jeclo Faysal Cabdi Bootaan ka soo jeedo ayaa wax walba u hurtay si xal nabadeed looga gaaro, sidoo kalena wadahadallo looga galo arrimaha maxaabiist, iyadoo beeshu sheegtay inay qasab tahay xilligan in xal nabadeed laga gaaro, sidoo kalena arrimaha maxaabiista hab nabadeed loo maro. Xogo ayaa tilmaamaya in sidoo kale maamulka SSC Khaatumo uu doonayo arrimaha maxaabiista kale ee xabsiyada ku jira, marka laga reebo saraakiishan sarsare ee Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale, inaysan marnaba maamulku aqbalayn sii deynta ama wadahadallada arrimaha, sida xoguhu ay tilmaamayaan.